Run ahaantii daawade mise asxaabe, adduunkan qof la aaminaanba jirinbo. Been ma idin sheegaya, maalin maalin ka dambeysa aan qiso soo gudbinayo waxaa iga dhammaanaysa kalsoonida aan dadka siin jiray awal. Okay, badanaa qisooyinka noocaan waxaan usoo gudbiyana waxa weeyaan si aniga nafsadeyda number one iyo idinkaba idinkugu noqoto tusaale oo aan uga digtoonaano dadka aan nolosheena soo gelinayno. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga. Waana walaashin Hodane, channelkaad iga daawanaysaan waa channelkan aad iga barateen. Haddaad naga cusubtahay daawad, soo dhow, gacmo furan, subscribe no dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, frimaano saara like-ta. Waa mahadsantay. Like-ta waxay keliya iga caawisaa inuu videogu gaaro dad fara badan. Maalmahan been ma idin sheegaya, 24-ka saac ee ugu horeysa videogan wuxuu gaaraa 3500 oo like. Run ahaantii aniga idinkale waa mogtahay, waa ku heesta arrinkaas. Ha noogu socoto, noogu wada, ha joojinin. 24-ka saac ugu horeysa 3500 hadday gaarto, yaa waa iga gadan tahay. Thank you, waa mahadsantiin. Because qofka walaalka marka wax wanaagsan kuu qabto, thank you naa dhaho waay. Waa mahadsantiin walaaladeeda qaaliga, jazaaka Allah khayr. Siina share garee family, asxaabta la wadaaga si uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Ama Instagram ku share garay, ama Snapchat ku share garay, ama storygaaga WhatsApp ka dhigo, meel lee dhigo. Ha ka tegin video markaa bixiis maaragtay daawada hore usii qaado. Haddaad daawada cusub tahay oo channelka ku cusub tahay, jecesha qisooyinka caalamka ka dhacana, booskeediyaa joogta, hoos u daadeg, subscribe saar, gambaleelkana iska ilaa, waayo si maalinla ayaa video usoo geliyaa. Waa mahadsanti. Wixii taliya tusaale aad qabtaan qaybta commentiga igula soo wadaaga. Jasaakum Allah khayr. Channelkeenii labaad videoya ayaan soo geliyay, asagana maalmahan rotina usoo wadaa. Teeda kale waxaad marar badan nafta iiga celiseen, Hodanay waxaan rabnaa inaad noo soo gelisid makeup, makeup, makeup. So makeup aa soo wadaa oo maalinka xafladda, xaflad macasuumadda aa tagayay aan marsaday, waa soo gelinaya wiigan adi labadan beri soo socota insha Allah ku dadaala inaa edit gareeya idiin soo geliyo. Marka channelkan kale active waaye, rotina asagana gooniya waa u diyaarsay rotinka inaa edit gareeya loo rabaa. Marka taga soo subscribe gareeya. Daraad 48 saaca qabsanay inaa 40,000 ku xirno, hadda 37,000 aa maroonaa. Soo 3,000 maanta noo dhamaystir lesi haddaad samayn kartaan. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa, waxaad kasoo warantaa channelkan Hodan Online America ma loo bixiya? Looma bixinay, kaftan waay, ma jirto. Haddaa loo bixiya cadaalad ma jirto waay. Caalamka dhanaa laga fiirsa waayo America loogu daraa islaanagii laba yaan la ii qaban. Maanta waa maanta caafimaadaa dareemayo, ma fahamtay? So taas way hadalkaygu u batay. America joognaa, meesha la yidhaahdo New Jersey. New Jersey run ahaanta qadiyadaha ka dhaca waa dhif iyo naadir. Intaa qadiyad soo gudbina, I think hal aa ka horeysa tan mise laba xabo, kama badna. Almuhim, so New Jersey meelaha iska degdeganay kamid tahay. Qadiyadan waxay dhacday December 2016-kii. Qadiyaddan run ahaantii dadkoo dhan ayay ka yaabisay, miseba ay ku riday wareer iyo jaha wareer qof walba oo maqla, sababtoo ah qofka ay ku socota qisadaani dadka badankooga, xataa boolisku waxay moodayeen laba mid: inay ayada isdishay, qofkan qisada ku socota gabar waaye, inay ayada isdishay miseba ay fakatay, yacni ay reerkooda ka baxsataa laga wadaa fakatay, ay reerkooda ka baxsatay ama nin raacday ama dee life cusub ay go-aamisay inay bilaawdo, ma fahanteen? Laakiin max badanaa iska bedeli doona qadiyadan. Waxay ka bilaabanaysaa qadiyadani 2:45 oo saqda dhexe ee fajarka habeenka, amase 2:45 minute am morning y am morning, okay, ayaa waxaa dhacday nin Uber driver ah isaga oo maraya meel waxaa jirtaa la yiri magaceeda la yidhaahdo Shark River Park meel la yiraahdo New Jersey. Dad iga daawada haday jiraan, intaa la idinkaga baahan yahay.
Anyway, ninku asagoo meeshaas maraya, meeshaas marka hoos waa meel webi, webiyaa socdo ama biyaa socdo, korna waa bridge, bridge weyn waaye saan oo dee webiga labada jid isku xiraayo. Ninka Uber driverka asoo halkaas maraya ayaa wuxuu arkay gaari webiga bridgeka korkiisa taagan oo geeska webiga lagu park gareeyey. Gaarigu wuu shaqaynayaa oo yani motoorka gaariga lama daminin, gaariga waa la damiya la daarmaho, lama daminin, gaarigu wuu daaran yahay, laakiin irid ayaa furan, gaariga iridiisa ayaa furneed. Okay, yani midnight waaye, after midnight waaye, saacad ahaan marka la fiiriyo gaari daaran oo driverka geeskiisa taagan oo iriduhu u furan yihiin, weliba irida oo darawalka furan yahay, qasab shaki waa imaana. Ninka Uber driverka gaarigiisii ayuu parking gareeyey, gaarigii kasoo tegay. Su usoo socday wuxuu yimaaday gaarigii, wuuna fiiriyey, wuxuu arkay gaarigani inuu darawal u saarnayn. Geesuhuu fiifiiriyey, wuxuu fiiriyay inuu qofkani boorsad ama wallet ka tagay dee ID-giisa adi. Kadib markuu wax ka waayo u arkay inuu gaarigan wax saarnayn, lacag iyo pocket money iyo waxa saarnayn, keliya qofkii driverka ah uu ka maqan yahay, ayuu isla markiiba wuxuu wacay 911-ka. Dabcan laamihii amniga oo booliska ayaa isla markiiba goobtii yimaadeen. Si kastoo gaariga loo baaro waxaa laga waayay. Hadda qof walba oo darawal ah wuxuu wataa, ragoo kale wallet yaray wataan, anagana bag aan wadan ama oga dumarka de roseta yar, muraayadii roorowaayado, cash yar, kaararka bangiga, ID-yaasheena, driver licenka, waxyaabahaasaa noogu jira dumar haddaan nahay. Boorsa dhan ma saarneen. Marka booliskii way ku wareereen, yani qof yani special qurbaha way adag tahay qofku driver license la-aan inuu gaariga wado, sababto haddii lacala ee dhacdo, inkastoo badana Ingiriiska oo kale hadda waa dhif iyo naadir inuu traffic ku joojiyo de qof human being traffic, because boolisyada qaar way kusoo dabagalayaan, waa la type gareynaya gaarigaa tahay, gaariga nambarkiisa, qofkaatu informationkaagu soo saar, waa la ogyahay, laakiin waa dhif iyo naadir in lagu istaajiyo, park lagu geliyo. Okay, hadday taasi dhacdo adoo driving licenkaaga wadanin, waxaa dhici karta Ingiriiska oo kale waa lagu ganaaxa ama 6 bilooda licenka laga hayna. So marka booliska marka meesha taagnaa waxay confuse ku noqdeen qof idiloo gaari wada oo laysan wadanin. Okay, waxay sameeyeen marka isla markiiba saan idinsoo sheegay targetka oo gaariga ayay ku qoreen the systemkooga, waxaa soo baxaya the whole informationka qofka gaarigani iska lahaa. Dabcan markii qofka gaariga iska lahaa la type gareey, waxaa soo baxday maamo 96 sano jirta inay gaarigan ku qorantahay, ayada leedahay. Yacni gaarigii taagnaa webiga geeskiisa bridgeka taagnaay waxaa iska leh maamo 96 sano jir ah. Waxaa isweydiineysaan, Hodanay, gaariga mayadaa lahayd maamada? Maya, maamada ayada gaariga ma lahayn. Waxaa maamada gaariga ayadaa iskale oo ayadaa ku qoran, laakiin maalinkaas habeenkaas special gaariga waxaa watay gabadheeda, gabadheeda gabadhay dhashay, gabar yaray ayeeyo u tahay. Yacni aniga hooyaday hooyadeed, Ilaahay u naxariisto, waa tii isoo girsa, waa dhimato ogtiin, igu soo duceyn, Ilaahay u naxariisto, Allah u naxariisto iska dhaha, ajar waa eedna wax weyn u taray. Yacni maamadan oo 69 jirka ah gabadheeda gabadhay sii dhashay ayaa gaariga wadatay. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sarah Stern. Magaceedaasaas gabadhan yar Sarah Stern. Sarah Stern 2016-kii ayaa waxay jirtay 19 jir ayay ahayd. Dabcan markii gabadhan yar oo gabar yar oo teenager inay gaariga wadatay la ogaaday, su-aasha qof walba isweydiinaya waxa weeyaan, aaway Sara, intee martay, gaariga yaa watay? Waxaa markaa isla markiiba la fiiriyay CCTV da oo bridgeka ku dhaganeed, laakiin macal asaf waxay ahayd kamerada meeshaas ku dhaganeed camero sanadabo aan shaqeyna, for last 4 years kamerada CCTV daasi maba shaqeynayna, way iskaga taalayle meesha, waayo cilad farsamo ayaa ku timida ahayd, lamana toosinin. So taas macnaheedu waxa weeyaan lama ogaan karo gaarigani qofkii waday, qofkii ka degay. Keliya waxaa la helay gurigooda marka laga soo baxo jidka ku geynaya bridgekaasi Oo dee webiga kala goyna, bridgekaasi jidka ku geynaya, CCTV qaar ku yaaleen ayaa la arkay gaariga ayada oo la wado, laakiin qofka exactly gaariga ku dhex jiray waa la ogaan kari waay, sababtoo nalka xoog u daarna. Nalalka dadka darawalada way ka saayeen two type ay leeyihiin: mid waa midka normalka ah, midna waa midka nalalka xoog u waaweyn oo marka highwayada madowga la maraayo ayaa la daartaa. Okay, kaasoo kale markuu kuu daaraya gaariga kaa hor imaanaya, difficulty ku tahay qofka gaariga wado in gudaha laga arko. Nalalkaas maadaama u daarna CCTV-ga waa laga ogaan kari waayey qofka insideka gaariga ku jiray. Laakiin ayeeyadii gaarigu markuu socday markii la tuso, waxay sheegtay inay gaariga qaabka loo wadayo ee tahay gabadheeda yare ayeeyada ee u tahay qaabkay u wada jirtay. Laakiin su-aal ayaa meesha taala aan kugu dara, daawade: gaariga qaabkii Saaraha loo wado, laakiin ma la hubaa inay Saara gaariga wada waayo? Okay, waxaa dhacday marka dabcan isla markiiba interviewa la bilaabay, ayeeyadaa laga bilaabay. Gabadha yar aabaheed ayaa nool, hooyadeed waa dhimatay. Hooyadeed Saara waxay dhimatay 2013-kii ayaa, waxayna u dhimatay xanuunka la yiraahdo kansarka. Aabaheed marka gabadhan yari markii hooyadeed dhimatay, New Jersey dhanuu ka guuray, wuxuuna u guuray Florida ayuu iska deganaa oo already wuu guursaday, life iska bilaabday. Ma fahanteen? Qofkii dhintay kabihiisa karoone camal waaye. Okay, dabcan aabihii ayaa la wacay markii ayeeyadii interviewga laga qaaday kadib. Saara wax walaalana lama dhalan, hooyadadii aabeed ayada keliya ayay dhaleen. Markii interviewga laga qaaday kadib aabihii ayaa lala xiriiray. Aabihii wuxuu sheegay wax dabcan ayeeyaduna ay filanaynin, booliskuna aysan filanin. Markii lagu yiri, yani, heblaaye hebel oo naloo sheegay inay gabadh adeer tahay, intay ku og tahay, goormaa kuugu dambeysay? Waxauna sheegay maalinka odayga aabaheeda waxaa lagu caayaa gabadha yar xalay 2:45 p.m. a gaariga la helay, subaxnimadii 11-kii subaxnimo barqada markay tahay ayaa la waxay ahayd. Wuxuu yiri, "From yesterday ayaa wacaya gabarteeda, callkana ma iiga qabanayso, ma text messageyadana ma iiga jawaabayso. Marka anigu kama warhayo oo waxaan ku noolahayna Florida aslanuu yiri. Aniga gabadheyda xiriirkeenu sidii la rabay ma ahan." Waxaa la ogaaday maalinkii gabadhani gaariga ay wadatay laga helayay bridgeka, maalinkii ku horeysay inay waqti isla qaadanayeen best friendkeeda. Maxaan ku qoslaya kase? Gabdho badana waxaan aqaana ku dhahay, "Anigaa naaga lama saaxiiba, ani raglen saaxiib la ahay." Ya dheeranimo, maxaa tiri? Ragaa saaxiib la tahay, godkaaga biyo kugu soo gala. Qisadan dhageyso, maybe inay ku anfacdo, caqligu kuu soo laabtay kutay ragaa best friend la ahay. Diintee banaysa inay nin iyo naag best friend noqdaan? Ya, yani nin iyo naag diintee banaysa inay best friend noqdaan? Su-aashaas le hala iiga soo jawaab. Raallaqda isha cuncuna iga haaya, ma wax igaga dhacay, ma fahanteen? Diintee banaysa nin iyo naag inay best friend noqdaan? Ilan nin naag keligood hadday joogaan shaydaana saddexeeyo. Okay, anyway, godkii naabi idin kugu soo gala wale. Waxaa la ogaaday maalinkii ka horreysay inay best friendkeeda ay time la qaadanaysay. Best friendkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Liam. Liam sawirkiisa waa ujeedaan. Liam asalkiisu wiil waxa weeyaan American, dalkaas ku dhashay oo dadka iskale dalka ah. Okay, Liam asagana hal wiil keliya ayaa la dhashay. Liam iyo Sara waxay isku barteen iskuulka markay dhiganaya ayagoo yaryar, from 6 years markay ahaayeen, ayadna 6 jir, asna 6 jir markay ahaayeen, labadooduba ayay isbarteen. Oo yacni ayagoo yaryar oo iskuulka classmate ay ahaayeen oo iskuulaasay dhiganayeen, saasay isku barteen. Xiriirkoodu halkaas ayay ka bilaabatay. 6 jir ilaa iyo 19 jir waxay ahaayeen best, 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 best friends ayay ahaayeen. Aad ayay yacni close ugu ahayd, weliba specially Sara. Wax kama qarsan jirin, dhib ya dheef. Waar heer xataa ayeeyadeeda waxay sheegtay inuu Liam guriga ayeeyadeeda uu seexan jiray, yani kala roomde dabcan labada ninkii naagta isku qolma laga wadayaa, kala roomaa la seexan jiray. Laakiin ayeeyadan waxay kasoo qaadaysay Saara walaalkeed, aabuun wuxuu kasoo qaadayay inuu Liam yahay Saara walaalka, laakiin isku hooyo aysan ahayn, yacni close zaa-iday isku ahaayeen. High schoolka iskuulay dhiganayeen. Waxay plan gareynayeen inay isku jaamacad, isku majaal amase isku wax ay dhigtaan ama isku khibrad ay bartaan, wax isku wax bartaan ayay yani plan ku xataa ahaay. Dabcan Liam ayaa loo wacay. Liam markii loo wacay, waxaa la weydiiyey last time qofkii la joogay dee marka waalidiinteeda laga soo tago, it was you, adigay ahayd. So gabadhani waxaa la helaya gaarigay wadatay waa 2:45 p.m. Wiilkan Liamna waxay isla joogeen restaurant oo casuumada iskugu dambeysay 1 p.m. markay ahayd am. 2:45 a.m. a gaariga la helay, 7 p.m. na last time ay kala tagayeen ayay ahayd. Sababtoo maalinkaasi Liam asaga ayaa Saara wacay, gurigooda ugu tagay, gurigoodu kasoo waday. Wuxuu ku yidhi, "Soo bax, maanta jawiga kuu bedela, hawadaa bedelanayna, anaa ku casuumay ee let's go." Way baxeen, waxay tageen restaurant, asaa casuumay, wax soo wada cunteeyeen, time ay soo wada qaateen. Dabcan way sheesheekayso asaga sheegayo, walk ay sameeyeen, and then gurigooda ayaa kusoo celiyay. Waxaa lagu yidhi, haddaba waqti xaadirka exactly gaariga la helaya iyo saacadihii ku horeeyay intay joogtay? Wuxuu yidhi, "Gurigeenaa joogay." Dabcan waalidiintiisuna waa u markhaati fureen. Dabcan ayagaa dhaleen, soo ma ilmahooda may ilmo kale ugaaga markhaati fureen? Waa maya. Anyway, waxaa lagu yidhi haddaba de asaga markaasi shaki dhan ma laga qabo, yani just waxaa loo weydiinayaa leh qofkii ugu dambeeyey ee arkay inuu yahay. Waayo markay siday ayeydee sheegtay, waxay tiri Liam markay ka timaaday gabadhaydu 2 saac, 3 saac camal ayay TV-ga ila fiirsatay bay tiri, and then way baxday, qolkeeda ayay iska aaday. Liam wuxuu sheegay maalinkaas ugu dambeysay isla joogeen inay ka cabanaysay aabaheed, iyo wuxuu kaloo sheegay ayeedeen, gabadha ayeedeed ay inkiri doontaa inay ma aragtay Sara ay qabtay depression oo weliba ay kaniinada depressionka ay qaadan jirtay. Dabcan markii dhakhtarkeeda Saara, qof walba dhakhtar uu leeyahay, dhakhtarkeeda marka lala xiriiray waa uu inkira. Wuxuu yiri, "No, gabadha ani depression ma qabto, weligeedna ani kaniini depression ah ma u qorin." Okay, Liam marka wuxuu dhahay aan idinkaga dhaco. Wuxuu yiri gabadhani Sara yani dabcan way xanuunsaneed, depression ahaaye, mar walba waxay ku fikri jirtay inay isdisho, inay nafsada isdhaafiso, specially gabadhani markay hooyadeed 2013-kii ee kansarka u dhimatay kadib ayaa waxay qaaday depression zaa-id, xoog ayaa ku dhacay. Waxay isdhihi jirtay mar walba, yani ay aniga idhihi jirto ka wadaa, "Laima jecla." Waa heatka waaye, qabowa maanta jira. "La ima jecla aniga, ayeeday ima jecla, aabahey ima jecla," oo aabahey waaba kaas already magaalo kale iska degan, naa kala guursaday, lifekiisa iska wata, ayeedayna waayeel waaye, aniga le agoon ah, aniga le saacaday way isku buuqsaneen. Markaasaa lagu yiri, maxay ka sheegtay aabaheed? Wuxuu yiri aabaheed waxay ka sheegtay aabaheed inuusan soo xiriirinin, inuusan ka warheynin, inuusan see tahay soo dhihin. Aabihii dabcan wuxuu inkara, wuxuu yidhi, ani gabadheedeer waa isla hadalnaa. Sida uu aabuhu dabcan wuxuu sheegayne waa run, sababtoo telefoonka Saara wuxuu sheegayaa inuu aabuhu gabadhiisa la xiriiri jiray. Halkaas marka yaa been sheegayo? Liam waay, sooma? Okay, waxaa dhacday qadiyadii in lagu wareero oo laga dhigo qadiyad file open ah, laakiin hoos lagaga qoraayo ama way dhuntay ama way fakatay ama way isdishay. Labadaas part mid ma u dhexaysa ayaa loogu qoray filekeeda, laakiin filekeeda wuxuu ahay open file, faraha laga qaaday. Taariikhdu markay ahayd 2017-ka bishii January, because gabadhan December ay ahayd waxaa gaarigaa la helay, sooma? Ayadiina la weysay nolol iyo geeri. Bishii January 2017kii ayaa waxaa dhacday inuu la soo xiriiray wiil magaciisa la yidhaahdo Antony. Wuxuuna la soo xiriiray Antony booliska. Wuxuu Antony sheegay inay Liam yihiin best friend, yacni best friend zaa-ida ma ahan, laakiin markaa isku imaano waa isku sir qarsanaa, waa isla baashaalnaa.
Saas camal, because friendsku xataa waa kaliya, moogtahay, qaar haayaa idinka dhexeeya, qaar haay seeta ma fiicantahay inaga dhexeyso, qaar shaqaa lala wadaagaa, laga wada hadlaa. Adi relationshipka lifekana adiga hadda i daawanayo, lifekaaga dadka qaar shaqadaad ku kulantaan, dadka qaar family aad ku kulantaan, dadka qaar xaajiga aabiisa ama xaajiyada, xaajiga aabiisa, yani xaajiga familigiisa ama xaajiyada familigeeda, dadka qaar wiilkaas sheekaysataan. Adi relationku waa kala duwan. Dadka qaar deris, dadka qaar derisaa soo ahaan jirteen, dadka qaar iskuula isa soo dhigan jirteen, dadka qaar saaxiibta walaasha saaxiib. Adi calaaqaadku waa kala duwan, mogtahay. Wiilkan Liam oo qisada gabadhan qisad.